Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Goor hore oo maanta ahayd waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibraahim Kaliin. Afhayeenka ayaa si cadhal ula hadlay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu ka war helay inay jiraan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo haatan iyagu xusulduub ugu jira sidii ay dowladda Maraykanka uga iibin lahayd diyaaraddeeda F-35 dalka Giriiga, oo aynu ognahay inuu yahay dalay si weyn isu hayaan dowladda Turkiga, derisna ay yihiin. Labada dowladood ayaa waxaa ka dhexaysa colaad wakhti dheer soo socotay. Inkastoo ay labadan dowladood ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, oo iyadoo ah isbahaysi aan laga ogolayn dowladaha ku jira inay dagaalamaan, haddana waxaa jiray marar badan oo ay kaabiga u istaageen in dagaal toosa uu ka dhex qarxo labada dowladood. Inkastoo dalalka kula jira gaashaanbuurta NATO labada dowladood ay sheegaan inay yihiin kuwa arrinta Giriiga iyo Turkiga dhexdhexaad ka ah, haddana sanad walba sanadka ka dambeeya waxaa sii caddaanaysay inay u janjeeraan dhanka Giriiga, gaaladuna ay yihiin kuwo wada socda. Arrintaas ayaa noqonayn mid innaga inagu cusub. Diinteenna ayaaba inooga digtay inay gaaladu cadow inagu yihiin, aynaan marnaba ka filin in gaal dowladda islaamkaa soo garab istaago. Waxaase uu afhayeen Ibraahim Kaliin sheegay in madaxweynaha dalka Turkigu aanu ula dhaqmi doonin dowladda Maraykanka haddiiba ay ka iibiso diyaaradaha Giriiga inay tahay mid dhexdhexaad ah, cilaaqaad walbo labada dowladood u dhexeeyana uu noqonayo mid halkaa ku baaba'a. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo horraantiiba u diiday dowladda Turkiga inay ka iibiso diyaaradda F-35-ka, iyadoo xilligaa marmarsiya ka dhigatay qaababka lagu difaaca cirka dowladda Turkigu kasoo gadatay dalka Ruushka lagu magacaabo S-400. Waxaa xilligaa gaashaanbuurta NATO isku raacday inaan labadaa qaab la wada haysan karin, dowlad walba oo ka tirsan gaashaanbuurta NATOna looga baahan yahay inay isticmaasho qalabyada difaaca kala duwan ee ay soo saaraan dalalka ku bahoobay NATO. Dowladda Turkigu xilligaa go-aan geesinimalow madaxweyne Erdogan qaatay way ka dhaga adegtay arrintaa, waxayna kasoo gadatay Ruushka qaababka cirka lagu difaacay S-400. Xilli dambena waxayba sheegtay inay ka maarantay doonitaankii ay doonaysay diyaaradda F-35, balse waxay dowladda Maraykanka u sheegtay inay uga baahan tahay qalab lagu dayactiro diyaaradda loo yaqaano F-16, oo iyadu ah diyaarad kale oo dowladda Maraykanku ay soo saarto, ahna diyaaradda koowaad ee dowladda Turkigu ku dagaalanto. Sidoo kale waxay dowladda Turkigu sheegtay inay u baahan tahay inay kasii iibsato diyaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanku markeedii hore arrintan Turkiga way ka diiday, xilli dambese waxay sheegtay inay ogoshahay. Ilaa iyo haatanse dowladda Turkiga ma aanay soo gaarin qalabyadii ay ka sugaysay dalka Maraykanka, iskabadaa diyaarada cusube. Indhawaalaba madaxweyne Erdogan waxa uu sheegayey inuu dareemayo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO inay u xaglinayaan dhanka Giriiga. Balse arrintan maalinimada maanta uu afhayeenka madaxweyne Erdogan Ibraahim Kaliin sheegay ayaa waxay noqonaysaa mid arrimahaasoo dhan soo xirta, laguna kala ogaado cidda dowladda Maraykanku ay sida dhabtaha ula jirto. Inkastoo inuba iska garanayno inay taasu tahay dowladda Giriiga oo ay dalalka reer galbeedka u arkaan inay tahay tan ay ka dhaxleen ilbaxnimada. Go'aamada noocan oo kale oo aadka u xasaasiga oo ay dowladda Maraykanku qaadataana waa mid dowladda Turkiga si rasmiya ugu sii jeedinaya dalalka bariga ah oo indhawaalaba xidhiiro wanaagsan la samaysanaysay. Erdoganse ma aha mid ka hor dhacaya arrintaa tan iyo inta la gaarayo bisha lixaad, xilligaas oo ah xilliga Turkiga looga ballansan yahay in looga dareero doorashadii guud. Erdogan ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay kan isagu soo noqonayo dibna loo dooranayo, xilligaana waxa uu helayaa wakhti fiican uu kula xisaabtamo dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo weliba Giriiga. Ma filayno dhowaantan inuu dhacayo dagaal u dhexeeya dowladaha Giriiga iyo Turkiga, balse indhawaalaba dowladda Turkigu waxay Giriiga ku eedeynaysay inuu ka dhigay siyaasadiisii arrimaha dibadda oo dhan mid lagu dacaayadeeyo dowladda Turkiga, adduunka oo dhan ay dowladda Giriigu ku howlan tahay inay magaxumo u mariso dadka Turkida ah, taasuna ay tahay mid dhammaynaysa dulqaadka dadka Turkida ah. Haddii aanay tallaabooyinka noocaas oo kale ah Athens joojinna, ay ugu dambeynta kalifi karto dagaal labada dowladood dhex mara. Daawada, adiga ma kula muuqataa dowladda Maraykanku inay haatan ka iibinayso Diyaaradaheeda F-35-ka dowladda Giriiga, ayna u muujinayso dowladda Turkiga inay si buuxda ula safan tahay dalka Giriiga? Mise waxay kula tahay dowladda Maraykanku inay hakad sii gelinayso diyaaradda iyo ka iibinteedii Giriiga? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment-iya. Mahadsanid.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.